Aan isbarno inaan beer fallanno aan ku
Kulan wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiise leh oo ku saabsan barnaamijkeena Tartan Tacab oo aynu qaybtan ku soo qaadanayno beeraha iyo teknolojiyadda. Soomaaliya, sida aan ognahay, badanaa beeraheeda lama isticmaalo teknolojiyadda. Waa hab layska dhaxlo oo hababkii hore ah oo dadku ay iska raacraacaan. Sidaas daraaddeed qaybtan ayaanu ku baranaynaa teknolojiyadda iyo beeraha sida ay isu saameeyaan. Waxaynu arki doonnaa dad khabiir ku ah iyo kuwo aqoonta teknolojiyadda iyo beeraha bartay oo wax badan noo sharaxi doona, islamarkaana aynu ka faa'idi doonno. Haddaba muxuu yahay teknolojiyadda iyo beeraha? Sidee isu saameeyaan? Maxaa baahi ah oo loo qabaa? Soomaaliya sidee looga hirgelin karaa? Waxaana la jooga Cabdiraxiin Sayid Cali Maxamed iyo asxaab kale oo iyagu soo bartay beeraha iyo teknolojiyadda, haddii aan la idmo. Teknolojiyadda iyo beeraha iyo siday isu saameeyaan iyo waxay isku yihiin iyo Soomaalida siday u adeegsato ama ay u adeegsan karto, waxa faa'iide ah ee uu noo leeyahay. Cabdiraxiin, aan ku weydiiyey horta, teknolojiyadda iyo beeraha maxay isku yihiin?
Waad mahadsan tahay. Teknolojiyada iyo beeraha xiriir weyna ka dhexeeya. Waxaa ka mid ah teknolojiyada isticmaalo casriga imaaday greenhouse-ka. Greenhouse-ka iyo beeraha caadiga ee traditionalka ay Soomaalidu ay hadda beertaan farqi weyn u dhexeeya. Awalan, lambarka hore, markii la joogo greenhouse-ka, technologigan greenhouse-ka wuxuu u baahan yahay biyo yar. Xilli kastana wax waa goosan kartaa khudaarta. Marka sanadkii dhan joogsan mayso, waa sii soconaya khudaarta lagu beeranayo greenhouse-ka. Laakiin traditionalka, midka open fieldiga loo yaqaano oo Soomaalidu hadda ay beertaan, hal mar hadduu goosto wax kale musoo laabanayo. Laakiin greenhouse-ka sanadkii dhan qofka beerley ah waxa uu ku beeran karaa, waxna uu goosan karaa. Taasna waxay keenaysaa temperature-ka iyo humidity-ga ama heerkulka iyo iftiinka ama carbon dioxide u baahan geedkaas. Mar kasto markii la joogo technology greenhouse-ka waa optimum, laakiin markii la joogo open fieldiga ama traditionalka ay beertaan beeraleyda caadiga ah ee Soomaalida, waxay sameeyaan macroclimate wax loo yaqaano. Macroclimate-na wax kale ma waxa weeyaan climate temperature-kii uma cabirna. Waxaa laga yaabaa geedkan inuu helo climate ama temperature Ha, cimilo oo xad dhaaf ah oo ka badan.
Cimilo yacni.
Laakiin technologyda ama greenhouse-ka markas waxiis waa optimum.
Waa
Waa qiyaasantahay wax loogu talagal waay.
Ma arki karnaa
Saa darteed waa arki karnaa, waa tegi karnaa insha Allah.
Maxaa marka waxyaabaha greenhouse ku dheer yahay maxaa ka mid ah?
Greenhouse waxyaaba dheer waxaa ka mid ah greenhouse-ka sidiis markii waraabka la isticmaalayo oo kale, waraabka wuxuu u baahan yahay waraabkiisa biyo yar, halka laakiin u baahan midka traditionalka hadda Soomaalidu ay beertaan, open fieldiga loo yaqaano, waxay u baahan tahay biyo badan. Laakiin greenhouse waxaa la isticmaalaya technology oo loo yaqaano drip irrigation. Waa tubooyinkan. Tubooyinkana marka waxay leeyihiin waa drip irrigation. Geed kastoo dhinaciisa duleelsan, marka geedka marka heli maayoba biyo asiga ka badan, wuxuu helaa biyo ku filan oo keliya, maadaama geedku keliya wuxuu biyahani u qaadanaa si oo optimum aho qaabka loogu talagalay. Laakiin markii traditionalka la joogo, biyaha waa la soo dayna. Waxay isticmaalaan inta badan flood irrigation wax loo yaqaano, daad waa la soo daadinaa biyaha. Waxaa dhigi kartaa biyo badan ina meeshaas ka khasaaro, biyo badanna meeshaas oo ku baaba'o ama flood ay geys, daadad ay geystaan.
Ma badna, balse beeraley yar oo kooban ayaa hadda waxa ay bilaabeen in ay wax u beertaan habkan casriga ah ee beeraha loo beerto, iyaga oo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyadda cusub iyo agabka kale ee beeraha loo adeegsado. Khubaradu waxa ay tilmaamayaan in habkan casriga ah uu wax badan ka sahlan yahay, isla markaana kasoo wax soo saar fiican yahay, umana baahna howl adag in laga maro tacabka beeraha. Sidaasi oo ay tahayna aad looma isticmaalo marka la joogo Soomaaliya.
Mushkilada jirto kaliya Soomaaliya ma ahan, waa Africa oo dhan ay ka jirtaa. Haddii la isticmaalo greenhouse ama haddii la isticmaalo open field, waxaa aad u waxtar badan inaad isticmaashid greenhouse-ka, because greenhouse-ka waxyaabo badan ha naqato maxsuulka kuusoo bixi doono waxay noqon doonaa waxyaabo aad u badan. Hadday open field kugu abuuran tahay, ma ahan waxyaabo yacni Every season ma heli kartid. Haddaa greenhouse haysatid, wax waliba waa heli kartaa season walba aa u baahan tahay.
Sababta marka loo isticmaali waayo?
Ani waxaa dhihi karaa aqoon yari jirto. Uma baahno lacag fara badan, waa walax yar, lacagtiisa aaday u yar tahay. Aqoon-yahano badan oo beeraley Soomaaliyeedna waa leenahay. Annaga ahaan haddaan dhahno aqoontii aa loo baahan yahay lagu sameyn lahaa, dadka aqoon-yahano way joogaan, lacagtana waa wax aad u yar oo wax aad qaali u ah ma ahan.
Tusaale maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Hadda waxyaabahan oo kale, beertan oo kale waxaa loo isticmaalaa greenhouse. Waa hadda ku jirnaa greenhouse oo kale. Waxyaabo aad hadda irrigationka oo kale, waraabinta oo kale, hadda waxaa la isticmaalaa drip irrigation. Drip irrigation ma ahan wax biyo aad u fara badan kaagama baxayan. Biyaha ka baxayan keliya geedka ku aadan ee ku dhibcayaan, waxyaabo aad u fara badan ma ahan. Haddii la dhaho safety, haddii la dhahona biyaha oo kale waxaa safety gareeyo greenhouse. Drip irrigation haddaa isticmaashid oo greenhouse aa sii haysid, aaday u fiican tahay. Haddaa open field aa u isticmaaleysid drip irrigation oo kale waa u isticmaali kartaa, laakiin ma controli kartid.
Waa dhab in marka ugu horreysa loo baahdo qarash lagu maalgeliyo agabka loo adeegsanayo habkan casriga ah ee wax loo beerto. Laakiin marka xiga waa hawl sahlan oo aan qarash badan iyo juhdi culus midna u baahnayn. Kaliya waa iyada oo la isku nidaamiyo isla markaana sida ugu wanaagsan loo adeegsado agabka ugu yar ee la heli karo. Dalagga habkan loo beeray waxa uu ka tayo wanaagsan yahay midka loo beeray habkii hore wax loo beeran jiray oo beeralaydeennu ay badankood weli u beertaan. Sidoo kalena waa uu ka hawl yar yahay isla markaana ka waqti kooban yahay habkii hore oo ay duruuftu qasabtay in wax loo beerto.
Greenhouse-ka midka la isticmaala waa drip irrigation. Hadda kan oo kale waa technology cusub. Greenhouse-kan marka drip irrigation-kan biyaha qaabkii loogu talagalay ama time loogu talagalay ayuu siinaya. Sidaa darteed marka waxaa ku xiran marka production soo baxaya xitaa dhow waxaa ka fiicnaanaya midka kale oo open fieldiga oo beerta caadiga ah. Midka greenhouse-ka mar kasto fiicnaanaysaa marka.
Wacyiga beeralayda oo qaarkood weli hooseeya dartiis laguma baraarugsana waxtarka habkan casriga ah ee teknolojiyadda la jaanqaadaya ee beeraha loo tacbo. Sidaas darteed, beeralaydu waxa ay u baahan yihiin baraarujin, wacyigelin iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda tacabka beeraha.
Yani greenhouse adduunyada waxaa laga isticmaalaa mid casri iyo mid oo maxaa la iska normal ah. Marka Soomaaliya awooddeeda ma lahin, maxaa la yidhahdaa, ama yani facilitieska aan u baahannahay ma helin karno midka oo casriga ah. Marka waxaan u baahannahay in yani aan samaysano horta shed ama yani meel maxaa la yidhahdaa dahsoon. Marka dahsoonkaas muxuu yani ama meeshaan daboolo maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay aluminium kaleeto inaan wax ku dhisno si yani birtaan aysan nooga halaamin ama u maaraysan. Haddii maxaa la yidhahdaa biraha noocyadooda kale isticmaalan haddaan aan niraahno kaleeto, way naga halaabaysa, way daxaalaysanaysaa, wax badan ma gaari karo. Aluminiumka ugu fiican. Marka wax aluminiumkaas u baahan yahay bac uu u baahan yahay si yani maxaa la yidhahdaa uu u control maxaa la yidhahdaa dalagiisii oo uu control maxaa la u control temperature oo kaleeto, uu control maxaa la yidhahdaa dabaysha oo kaleeto uu control. Bac uu u baahan yahay iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalo yaryar oo maxaa la yidhahdaa shabaqa oo maxaa la yidhahdaa looga celsho xayawaanada iyo waxyaalaha oo xasharaadka ah oo yaryar oo soo galaya oo kaleeto.
Bacaha marka Soomaaliya markaan joogno waxaa muhiimadda ah in la yareeyo wind velocity, dabeesha xooga badan. Geedaha qaar markay banaanka traditionalka beeraha caadiga waxaa dhici kartaa geed iska taagan, geedka iska dhacay. Geedka marka waxaa dhicitaankaas factor ah ama uu saameeyey dabeesha. Laakiin greenhouse markii la sameeyo, dabeeshii iyo wax kasto ama carbon dioxide geedkan qaadan lahaa, wax kasto optimum ayay noqonayaan marka.
Cayayaanka sidee looga hortagaa marka? Ma isku mida kuwa taqliidiga ee hab dhaqankii hore beeraha iyo kan greenhouse iyo teknolojiyada la adeegsanaya, cayayaanka sida loola dagaalamo isku nooc miya?
Cayayaankana midda kale qaabka lagu dagaalamo isku nooc ma ahan. Mar kasta waxaa fudud oo si qaab oo easy oo lala dagaalami karo midka technologiyadan oo greenhouse-ka ah, waayo greenhouse-ka waa meel kooban. Meeshaas kooban cayayaanka xitaa waxaa isticmaali kartaa qaab waxaa ku ilaalin kartaa xitaa dad sun aadan haysan, biological control wax loo yaqaano. Biological control wax kale ma cayayaankaas waxa u keenay cayayaan kale asaga cunayo. Waa beeranay cayayaankaas, waxaa la siinaa wixii oo u baahanayo ama raashiin ama temperaturekiisa. Waxaa jira qalab oo cayayaankaas lagu store garayn ama lagu keedinayo oo ka helaya wax kasto. Cayayaan kasta waxaa isticmaali kartaa cayayaanka inaad ku ilaaliso oo loo yaqaano biological control. Laakiin open field markii joogo waxaas ma controli kartid.
Wax soo saarka beeraha Soomaaliya aad ayay u hooseeyaan sababo badan oo isbiirsaday dartood. Si xilligan la taagan yahay loo kordhiyo wax soo saarka beeraha isla markaana loo tayeeyo dadka bartay aqoonta beeraha, waxa ay ku talinayaan in loo leexdo habka casriga ah ee greenhouse-ka loo yaqaano si loola jaanqaado teknolojiyadda cusub ee dunidu ay adeegsanayso si tacab wanaagsan loo helo.
Wallaahi ani ahaanteeda waxaan kula talinayaa bacahan horta waxyaabo aad u qaali ah ma ahan, waa waxyaabo aad u raqiisan. Ee muhiimadda dadka isticmaali lahaayena loo baahan yahay. Sideena Soomaali waxaan naqaanaa itusi itaabsi wax la yiraahdo. Aniga ahaan hadda waxaa dhihi lahaa dadkaas inay isticmaali waayaan waxaa koosgareeya aqoon-yahanada. Aqoon-yahanada haddii ay tusaan dadkan waxyaabahan inuu aad u fiican yahay, maadaama iyaga itusi itaabsi ay rabaan, way samaysan karaan.
Weli beeraha ayaa u ah aasaaska wax soo saarka dhaqaalaha wadamo badan oo caalamka ah. Waa mid ka mid ah isha laga helo cunnada nolol maalmeedka u ah dad badan oo dunida ku nool. Dowladaha waaweyn oo isla markaana gaaray isku filnaan dhaqaale ayaa weli ku tiirsan oo aan ka maarmin tacabka beeraha. Maalin kastana waa lasii horumarinayaa tacabka iyo wax soo saarka beeraha si loo waafajiyo casrigan cusub ee ay teknolojiyaddu hogaaminayso. Wax badan ayaa hadda iska beddelay hababkii hore wax loo beeran jiray, kuwaasi oo lagu bixin jiray waqti badan, juhdi iyo qalab aan casri ahayn. Hadda wax kasta teknolojiyadda cusub ayaa sahashay, sidaas darteedna wax soo saarku waa uu ka dhaqsi badan yahay kana tayo fiican yahay hababkii hore. Rajadeennu waa in aan mustaqbalka dhow aragno beeralayda Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa casriga cusub iyo teknolojiyadda qaabaysan. Waa inoo barnaamijka xiga iyo qayb kale oo xiiso badan. Nabadgelyo.
Aan isbarno inaan beer falanno.